Koleyto waxa weeyaan diyaar baa laydin leeyahay oo dad ahaan iyo deegaan ahaanba in wax laydinla qabto oo laydin caawiyo oo laydinka dhiso waxbarashada si aad beri toola noqotaan kuwa mustaqbalkoodu dhisan yahay oo waxa weeyaan aayaha dambe iyo mustaqbalka dambena ku noqotaan. Kolley waxaan filayaa inaad tihiin arday magaranaysaa. Marka kolley insha Allahu intan ma ahaanay kormeerku, dib baan idinku soo noqon doonaa. Wixii ma garanaysaa ayay baahiya ka maqan iskuulka waa dhamaystiri doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad ilaashataan agabkaa laydin keenay iyo waxa weye dhismaha laydiin dhisay oo tabacaa laydinku daray idinku ka soo baxdaan. Macallimiintiina runtii aad baan ugu mahad celinaa sida wanaagsan ay hawsha u wadaan. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa dadkii gacanta ka geystay dhismaha iskuulkan iyo qalabayntiisa oo iyaguna mahad naga mudan meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadda. Khaasatan waxaynu ugu mahad celinaynaa Mays Charity oo iyagu ah kuwa iyagu ma garanaysaa had iyo goor u taagan inay wax taraan dadkooda, ee iyagu dhismahan iyo kuraastan iyo qalabka aad arkaysaan intaba iyagu idinku soo deeqay oo mahad naga mudan. Marka waxa weeyaan inaynu mar walba mahad celino. Marka waxa weeye inaynu u mahad celino mar walba Mays Charity. Haddii aan inagu nahay qolooyinkii gudaha joogay ee kormeerayaashii, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay hawsha quruxda badan leh ay noo hayaan jaaliyaddeena dibadda, iyagoo dhammaan isku duuban iyo ta guduhuba oo mar walba iska caawiya sidii ay dadkooga wax u tari lahaayeen. Annaguna maanta waxaanu idinku niman inaanu eegno xaaladdiinu halka ay socoto. Maasha Allah, waa meel lagu farxo. Waxaan aad ugu faraxnay ubadkaa da'da yar leh waxbarashadooda maanta aanu arkayno iyo heerka ay taagan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa meeshaa meel ka sarraysa inaad sii gaadhaan. Annaguna wixii kalaankayaga ahaa ka bulsho ahaan iyo kamays ahaanba, maadaama idinla joogaan qolooyinka qurbajoogtiina, in laydin caawin doono insha Allahu intaa idinka badan. Idinkuna inaad dhinaca kasii wadaan halkiina dadaalka. Macallimiinta aad iyo aad baad u mahadsan.
Annagu waxaan nahay dadka deegaankan iskoolkan. Marka waxaan u mahadnaqaynaa ninka noogu baaqay kuraastan, Bashiir Maxamuud Yuusuf. Aad baan u soo dhaweynaa, u baaqaynaa dadkan deegaankani. Bishii sagaalaad baan hawshooda bilo mabay ahayd bishii sagaalaad. Waxaan u mahadnaqaynaa Bashiir Maxamuud Yuusuf ee kuraastan inoogu baaqay, ayaan aada ugu mahadnaqaynaa. Iskoolkan dadka deegaankani aad buu ugu baahnaa. Waxaan dadka deegaankani aad buu ugu baahnaa in kuraastan loogu deeqo, aad buu ugu baahnaa. Iskool in loo dhisan aad bay u jeclaayeen. Yaa markaa Bashiir Maxamuud Yuusuf aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardayda dhigata waxa weeyaan 100 arday weeyaan ardayda dhigataa. Hay ya waxay dhigtaan 5 xiisadood oo kale ah xisaab, carabi, ingiriis, soomaali, saynis iyo cilmi bulsho.
Adigu magacaaga waa saddexaad?
Waa Dayib Jaamac Raage.
Macallin Dayib Jaamac Raage.
Macalin.
Aad baad u mahadsan tahay. Imise cishaad iskuulka dhigataa?
Iskoolkani bishii sagaalaad baan bilownay.
Imise cishaa la tagaa wiigii?
Isbuucii inta cisho la dhigto yaa markaa jimcaha iyo khamiista unbaa fasax, inta kale waan dhignaa.
5 cishaad dhigataa?
Haa.
Iskuulka habla way dhigtaa soo ma?
Haa, habla way dhigtaan.
Ururka Maysna maxaad leedahay?
Ururka Maysna aad baan u soo dhaweynayaa 100% ee noogu deeqay kuraasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaago saddexan, magacaa?
Maxamed Cilmi.
Kor u hadal.
Maxamuud Maxamed Cilmi.
Maxamuud Maxamed Cilmi. Maxamuud, ma arday halkan dhigta baa tahay? Maxaad dhigataan? Maxaad dhigataan? Maxaad halkan iskoolkanaad dhigataan?
Haa.
Imise maadaad dhigataan?
Mise maad? Xisaab iyo Soomaali iyo saynis.
Waayahay, Bashiir Maxamuud Yuusuf maxaad odhanaysaa?
Dee uu mahadsan yahay, uu mahadsan yahay.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa magacaa?
Maxamed Qaasim Xasan.
Maxamed Qaasim Xasan. Maxamed, iskuulka aad dhigataa? Bashiir Maxamuud Yuusuf maxaad leedahay?
Wuu mahadsan yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Magacaa?
Maxamed Jamaal Cabdi.
Maxamed Jamaal Cabdi.
Haa.
Maxamed, Bashiir Maxamuud Yuusuf maxaad leedahay?
Wuu mahadsan yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Magacaa adiguna?
Xamse Maxamed Cabdi.
Xamse Maxamed Cabdi. Xamse, Bashiir maxaad leedahay adiguna?
Wuu mahadsan yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Magacaa, adeero?
Saxaad Qaadir Xuseen.
Istihaad Cabdi Xuseen. Maxaad leedahay Bashiir Maxamuud Yuusuf?
Maxamed Yuusuf.
Aad buu mahadsan yahay.
Haa, aad iyo aad buu mahadsan
yahay.
Raxiim. Barnaamijka maanta aan u joognaa waxa weeyaan iskuulkii Sharaf Weyn dhammaystirkiisii ahaa xagga kuraasida. Awalan intaan nayaa Bashiir Aw Maxamuud oo ku soo tabarucay kuraasta iyo qurbajoogtii kale Mays oo iyaguna halkan mahad ballaaran uga diri doono, dadka kalena ay iga dambayn doonaan. Laakiin awalan, haddii wakhtiga inagu yar aan barnaamijka sii gudagalo, waxaan ugu horrayn ku soo dhoweyn doonaa Suldaan Aadan Dugsiye Cali oo si guud inoogu dulmari doona ururka Mays iyo waxqabadka iyo waxaan hadafkaan halkan u joogno iyo kuraasta iskuulkan.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidina ashraf almursaliin. Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan iskuu keenay ummad walaalaa oo islaama oo maanta soo booqotay beeshan Sharaf Weyn, isla markaana keentay kuraasidii dugsiga. Dugsiguna wakhti uu nagu qaatay dheer oon dhisaynay. Waxaan leenahay intaa mahadda Ilaahay ka sokaysa waxa mahadle cidda maalka gashatay ee keentay iyo cidda gacmaha ka adeegtay iyo inta maskaxda ka adeegtayba ayaa mahadle. Iskuulkani kuraasida maantaan sidno waxaa bixiyey baa layidhi Bashiir Maxamuud Aw Yuusuf, ninkii mujaahidkee weynaa weeyaane reer Hargeysaad ahaa oo beeshanna ka dhashay. Isla markaa waxaan leenahay Ilaahay halkii aad ka soo bixisay tuko badana kuu soo geliyo. Hawshuna intaa kumay dhammaane, wixii kale aad u heshana waad ku soo tabarruci doontaa. Waxaan leeyahay qolada reer Ingiriis, beesha Ingiriiska deggan, walaalayaal, waad mahadsantihiin, kun jeer baad mahadsantihiin. Beeshana xaaladahayga warkayga waxaa yimiday dee nimankaa iminka joogay Maraykan iyo ka kala yimidda Ingiriiska, ilma Nuur Daahir, iyagaa xogta meeshana idiin sheegi doona. Xataa biyihii way noo suuroobayda, ceelka riigii waa la keeno, wuu noo suuroobaya in halkan biyo ka helo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad hawshiinna idaan ka caajisin. Meeshuna waa meel aad iyo aad ugu san uguna quman, meel qaadi karta iskuul iyo lababa. Masaajidkii wuu dhisan yahay, madrasadii baa la rabaa, howlo kaloo badan baa la rabaa, garoonkii kubaddaa la rabaa. Wareeha Ingiriis haddaad tihiin, ha fadhiisanin ee saa u shaqaynaysaan u shaqeeyaad ku mahadsantihiin. Beesha Maraykanka taalla waxaan leeyahay guddoomiyaha iminka maba aqaaniyo, berigii hore waxaan ogaa qabyaa guddoomiye ka ahaaye, waxaa ka mid ah Cabdishakuur baa ka guddoomiyaha miya? Cabdishakuur, waxaan leeyahay reer Maraykan haddaad tihiin tallaabo ballaaran baad qaadeen, nasiibna waxaad u yeelateen idinku maanta idinkoo iskuulkii kuraasidii keenay, isla markaana Boorama dadkeygii ogaaday, xaaladaha jirjira oo dhan ogaaday. Haddaad dhallinyaraad tihiin, annagu waanu idin soo gaadhsiinay tolka, wax badan baanu ku soo dhexalgelnay. Maanta idinka idin taagan tahay wixii dhaqanka iyo beesha xaalasheeda ana waa laydin hayaa, shuruucda qoran baad akhrisan doontaan ood markaad doontaan ka dhadhegtaan. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaad ummadaha kale u qabanaysaanna Soomaalida kala mid tihiin, waxaad beesha u qabanaysaanna dee waad u dhalateen. Tii masaajidkii baan ogaa Dhar Wanaaje, tii waxaan ogaa dugsigii Dhar Wanaaje sekondariga, tii dhakhtarka aad keenteen baan ogaa, buugaggii baan ogaa. Yacnii hawshiinnu way badan tahay, laakiin annaga haddaan reer Booramna xagga yagay waxoogaa ka dabacsan tahay. Annaga waxqabadkii annaga gudaha ee Boorama dadkii deganaa, beeshii deganeyd baa waxqabadkeegu liitaa. Waxaan idin leeyahay mahadnaq kun jeer, kun jeer baan idin mahadnaqaynaa. Halkaana nooga sii wada hadaaline, iyadaa hagaagi doonta wax walibe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa mar labaad oday Maxamuud Cumar Cadaawe oo isaguna si guud inoogu dulmari doona, gaar ahaana qaybta Boorama.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina mowlana Muxamed. Anigoo ah Maxamuud Cumar Cadaawe, Oo maanta jooga iskuulkii Sharafweyn, beeshii Sharafweyn jooga. Waxaan mahad u dirayaa dadka magaca Sharafweyn ku abtirsada ee dibadda jooga meel kasta. Ingiriiska un lama wada joogo, Maraykanna lama wada joogo. Magaca intii xidhiir laleh, intii ma garanaysaa xusbigaa ku dadaashay inay qabanqaabiso, inay dadkooga waxgeliyaan, beeshooda waxgeliyaan, intii ku tala gashay baan horta mahadda iska leh. Annagu odayadii dhulkanaan nahay, degmada Booramaan nahay. Waxa weeye annagu tilmaan iyo tusaalaan leenahay. Wax adduunahoon annagu iminka halkan gelinay ma jiro. Wixii waxa noo dhimanna annagu waxa weeye haddaan haynana nina waxale jidhkiisa biyo kama hagrada baa la yidhi. Dadkuse Boorama waxa degani ee magacayhi waa waxa ininka inagu nool, waa waxa ininka dadka dibadda jooga un ku nool weeyi. Waxa weeye adduunyadu waa maanta iyo berri. Maanta waddo fiican baad socotaan, halkaa iyo dhar wanaaje odayadii tegaya soo qabanqaabinayaan ka mid ahayn. Waxa weeye beeshii waad noolayseen, magac baad samayseen, sharaf baad leedihiin. Inimada inaga yimidayna wax walba way arkeen, iyakaana warka magaranaysaa inii sheegi dooni waxay indhahooga ku soo arkeen. Waxaan ini leeyahay hadaalina, hadaalina, ninna dadkiisa kama daalo. Maantana ininkaa sare u qaaday, ininkaa magac u yeelay, ininkaa sharaf sameeyey. Ma garanaysaa, masaajid baa dhisan, masaajid baa beeshay magacaa dartii masaajid baa ku dhisan, iskuul baa dhisan. Wixii maqanee dambana waxay ninka inaga yimaada iyo wax adduunyada dowladda aan ku hoos nool lahay kamaanaan maarmin. Dowladda aan ku hoos nool lahay waxaan leenahay meeshani dadka dad waxay ka mid tahay Itoobiya kama tirsanee, Somaliland bay ka tirsan tahay. Dib ha loo soo dayo, wasaaradda waxbarashadu dib ha u soo daydo, ha soo aragto waxay beeshu qabsatay, waxa dadkii beeshan u dhashay wuxuu qabsatay, wixii dowladda iyo hay'adaha caalamigu wixii ha ku darayeen unbaa beesha ka maqane dadkeygii u dadaalay. Waxaan leenahay ha la soo dayaan leenahay, ha la soo dayaan leenahay. Haddaan dadkii beeshan u hadlayay haddaan ka mid nahay, ha la arko. Waxaa u dhiman laba galaas baan qabsannay meesha elementarigu waa afar galaas. Labada galaas waxaan ka sugaynaa Somaliland iyo hay'adaha caalamigaan ka sugaynaa. Dhakhtarka waxaan ka sugaynaa Somaliland iyo hay'adaha caalamigaan ka sugaynaa. Waxaan leenahay beeshan way dadaashay. Beeshu haddaba inta u dhiman waa intii Somaliland iyo dowladda yaa u dhiman. Dowladda Somaliland dadkeeda ha ogaato, beeshan ha soo daydo, annaka ha nagala tashato, annakaa keenayna waxay beeshu qabsataan tusaynaa. Waxaan leenahay beeshu way dadaashay, beeshuna waa sidaa waxqabadkeega iyo dadaalkeedu. Dadka beesha u dhashayna mahad baanu celinayaa ee dibadda ku maqan. Dadka beesha u dhashay ee dibadda ku maqanna mahad baanu celinayaa, sababtoo ah wax qaaliyaad yaad qabateen, wax ubadkiina berri taariikhoo abaad yaad samayseen. Adduunyaduna waa laga tegayaa. Ninku muxuu qabtay, muxuu ka tegey, ninku markuu dhinto muxuu dhalay, muxuu ka tegey baa la yidhaha. Waxaad dhasheen baa waxaan ka mid a. Hadaalina, hadaalinaan leenahay dadkii beeshan u dhashay ee waxqabadkani sameeyeyow, hadadaalina. Ilaahayna garabkiina ha galo, ilaahayna garabkiina ha galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inagula hadlayey. Waxaan mar labaad ku xigsiinayaa ku hadli doono Cali Meydel.
Raxmaan iraxiim. Waxaanaan leeahay qolyaha dibadda joogta, maanta annagaaba dee markhaati ka ah horumarkaa aad gaadheen iyo iskuulkaa aad qalabayseen. Markhaati baan ka nahay haddaan dhallinyaradii gobollada galbeedka ee danaha gobolkan afkooga ku hadlaysa haddaan nahay, aad iyo aad baan nii soo dhowaynaynaa. Welina dee si waa sharaf weyn baaba laleeyahay, waa beesha Maxamuud Yoonis qurba joogtooda aad baan u soo dhowaynaynaa haddaan dhallinyartii nahay. Waa wax muhiima. Waxaan leenahay waxqabad ballaadhan baad ku tallaabsateen, gobolkuna ha ku daydaan leenahay. Wax qabadkaa ballaadhan ee ay ku tallaabsadeen halkaana ka sii wadaan leenahay. Waxaa maanta aad keenteen waa wax lagu daydo. Ninkaa la leeyahay Bashiir waa nin aad u mudan oo wax ballaadhan qabtay. Aad baad u mahadsan tahay. Kolley laa shukr cala alwaajib, waajibku saarnaa ayaad gudatay, kana sii badi, halkaana kaga hadhin baan leenahay. Adiga inta kula halmaasha halkaa ka sii wad baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Saleebaan Cabdi Meydel aad buu mahadsan yahay dhiirigelinta iyo hadallada wanaagsan oo meesha ka soo jeediyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaa maanta sharaf weyn ii ah in degmada Sharafweyn ay yeesheen maanta beesha Maxamuud Yoonis. Waa wax sharaf weyn ii ah oo waxaan ku faano. Midda kale, Sharafweyn waxay buuxisay sumadii degmanimo ay lahayd, way buuxisay mar hadday iskuul samaysatay oo masaajidkii la diyaariyey, sumadii degmanimo way buuxisay. Waa hambalyo maanta si khaasa annaga nooga timiday. Midda kale, waxaan baaq u dirayaa xukuumadda dowladda Somaliland in maxaa degmadda ku soo biirtay gobolka Awdal in si gaara dee loola shaqeeyo, gaar ahaan weliba guddoomiyaha cusub ee waxbarashada inuu si gaara noola shaqeeyo. Waanu ku faraxsannahay. Waxaan kaloo hambalyo iyo bagaadan u diraya aan aad ugu mahad celinaya Bashiir Maxamuud. Ayaan hambalyo qurbajooga oo nin lagu daydo mudan ayaan xagga hambalyo ballaaran uga dirayaa oo kuraastii iskoolka maanta ugu soo deeqay. Qolqoljoog iyo qurbajoogba ay mudan tahay dee in lagu daydo ay habboon tahay. Aniga ku hadlaya afka dhallinyarada Meys ee degmada Boorama, aad baan ugu faraxsannahay wada shaqaynta. Insha Allah qurbajoog iyo qolqoljoogba way sii wanaagsanaan doontaa. Degmada Sharafweyne sidaa kaga gaabsan doon meyno, waan sii xoojinaynaa insha Allahu tacaala. Waana beel ku soo biirtay, waana degmo ku soo biirtay degmooyinka oo ay khaas ahaan u degaan beesha Maxamuud Yoonis. Waatu maxaa mudnaanteeda leh. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayna.
Haddii aan ka hadlo meeshan asaaskeygii, markii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay galbeedka iyo Awdalba degan, habase ahaatee marka la yidhahdo ugu fac weyn, laakiin iminka waxaad mooddaa in hoos u dhacday. Waxaana la rabaa dhallinyarada maanta kacday inay magacii kor u qaadaan. Magac weyn bay leedahay, laakiin magaceegii maanta halkii ma yaallo, halkeedii ma taalo, meeshii hoos ba u dhacday. Waxaana la doonayaa dhallinyarta qurbaha iyo gudahaba joogta inay magacii kor u qaadaan. Markaa waxa weeye, waxaan ku soo gebagabaynayaa ninka odaga Bashiir Maxamuud, gaar ahaan anigu si gaaraan isku naqaana, waan salaamayaa, waana hawlihiisii. Waxanu wuxuu aad buu ugu jiban yahay shaqooyinka tolka. Bashiiroo, waxaan ku lehay wadigii Hargeysaba garoonka ka qayb galay, tanna soo laba laab ayaa ku leehay.
Maxamuud Yoonis leeyahay sidaad nooga soo deeqan sharaf weyni weeyaan, waana inaga mahadnaqaynaa ninkaa inooga soo deeqay 100% kuraasida maanta noo keenay, 100% waan ku mahadnaqaynaa. Sharaf weyne buu leeyahay.
Soddonka qur-aanka iyo saayadaha nebiga ku salaamaynaa isaga kaa waaye saas noo soo daaqdan Ilaahay haddii daaqasho annagana maarata quwadda haddaba qaysa inaan hergelino oo tixgelino oo u hergelina waajib bay nagu tahay. Khaatimada khayr kale oo maarata wixii kharasha wixii dhiba intaba ha ka eegano oo ku mahadnaqdo dowladda iyo dadka iyo shicibka inta soo dhistay iyo dad waalahaya dibadaha ku maqanba waa ugu mahadnaqaynaa. Korkiina ha ahaato Ilaahay mahadii waxaan ka geysaynaa sidaad noo daqdeen waad noo dhaqdeen noo siisay sharfiya weliba dhakhtarkii iyo wax naga maqan xanaanadii baa intaba way naga maqan tahay. Intaa iyo ceelka iyo biyahaba way naga maqan tahay. Intaba ha noogu soo dadaalo eheliyadda maarata waddanka taagan 100% hadday yartahay haddii waan ku dayacnay, waan ku dayacnay kolka hore dayac baan ku jirnay, imika sada waa dayac baxnay. Sidaad noogu dayac baxaysa Ilaahay kor ha nagu qaada annagana suq weeya. Waxaan u baahan yahay ceelka sha u baahan yahay, dhakhtar baan u baahan yahay, maarata iskuulkii waan helnay, iskuulkii waan helnay, intaba Ilaahay naga geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wanaagsan oo ka celiyo walaalkeen. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaynaa mid ka mid ah marti sharafta maanta, kana mid ah Mays gudaha.
Horta Ilaahay baa mahad isku leh halkan iskugu keena dhammaanteen nakoo nabad qabna. Maanta waxaan hambalyo halkan uga dirayaa iyo mahadnaq isku jirta wiilka adeerka adeerkay ah, kolna aan maadeerka nahay, Bashiir Maxamuud Yuusuf, oon leeyahay waajibkaaga waad gudatay, Ilaahayna miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Midda labaad waxaan leeyahay, anu waxaan ka mid ahay bahda waxbarashada, macalimad baan ahay. Saa darteed baan u danaynayaa inay iskool meel laga dhiso ama iskool wax loo qabto. Dan waa ujeeddada aan u imiday maanta. Ujeeddada aan meeshan u imiday waxa weeye inaan ardayda yar bogaadiyo oon idhaahdo waxbarta, beritool waa mustaqbalkii, waa kuwii nankayna nasinayey, waa kuwii gobolka wax u qabanayay, waa kuwii degmada aan joognay ee Sharaf Weyn magaceega iyo muuqeygaba soo saarayey. Marka waxaan leeyahay innagana aan ku dayano inta gudaha iyo inta dalkaba, gacmahaan is wada qabsano, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Bashiirna waxaan leeyahay yayna kaa ahaan maanta oo keliya, laakiin bartaa ka sii wad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaan, anigoo ku hadlaya ururka Mays guddideeda, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka Mays, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, kasi ahaan London, waxaan leeyahay waxaa maanta ii sharaf ah inuu maanta aniga ii soo wakiisho Bashiir Maxamuud Yuusuf oo ku deeqay kuraastaas uguna deeqay iskuulka ama dugsiga Sharaf Weyn. Waxaan leeyahay maanta tartankii ururka Mays wuu bilaabmay. Mimbarada ka mida ururka waxaan leeyahay tartankaasi wuu bilaabmay, ha laga qayb qaato. Waddankan Somaliland horumar ballaadhan baa ka socda. Horumarkaasna waxaa ku caddaynaysa yacnihii iskuullada ay qabsatay beesha halkan degta. Waxaan mar labaad u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland inay fiiro gaara u soo yeelato degmadan Sharaf Weyn, waxna ay la qabato. Waxa kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshadan halkan degan sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan leeyahay. Intaa iyo inka badanna waad naga filanaysaan. Waxqabadku intanun maaha. Waxaa laga yaabaa 2 wiig ka bacdi haddana inaan buugtii keenno, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaa kale oon keenaynaa librarygii, inaan library ka furno. Waxaa kale oon geyn doonnaa library aan ka furi doonno meelo kale oo badan oo degmadan hoos timaada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Odayada deegaanka Sharafweyn ka soo jeeda. Mahadnaqayaa Salal.
Deegaankii aan ka soo baxay runtii maalintii lagu soo doortay 2003dii bishii afraad baan bilownay ololaha deegaanka sidii aan wax uga dhigi lahayn. Wuxuu lahaa toddoba baahiyood. Runtii maanta toddobadii baahiyood shan ka mida way dhammaadeen, waxaa hadhan labo. Maalintii horreysay waxay ahaayeen: kow, iskuul ma lahayn. Arday waxba baranayo, ardaygii doonana waxbarasho doonanayo ama Aflaaga ama iskuulka Ashacadal 1 kilomitir ama iskuulka halkaa oo 1 kilomitir jira. Maanta inaan waxbarasho oo iskuul u dhisno aad baan ugu faraxsan inagu keenno deegaanka ugu dhexdeeda. Meel lagu cibaadaysta ma lahayn, masjid barakaysan baanu samaynay. Madarasad iyo ceelkii riigana waa iminka islaamka ka qoysana waa Ilaahay mahadiya iminka u galaa meel wuxuu ku jiraa mashruuca 2016. Ceelkii riigii oo ceel riiga oo soolarkiisa biyihiisa wata iminkaad heli doontaan. Biyahana waa la saamiyey, biyana waanu ka helnay. Madrasadiina waa lagu dhisi doonaa. Runtii toddobadii baahiyood ee halkan lahayd, baahi kale iyaduna laga qabtay oo ah inaan mucaawimada caalamka ama mucaawimada deegaanada kale la geenayo inaan deegaanka isagana keenno. Waan keenno mucaawimadii u dambeysay ee maalinta Ciid Carafa. Waxaan keennay hilibkii lagu qalayay ayaan keennay, moogtaa 100 qoys hilibka baan keennay oo mucaawimo oo degmooyinka kale aan la geynaan annagu halkan Sharafweyn ka runtii toddobada baahiyood waxaa laba baahiyood oo ah
Inaan waddo u samayno oo waddadooda.
rafa inaan imika u samayno, taana waan iska kaashan doonaa oo annaka iyo dowladda hoose iska kaashan doonaa. Laba, light in loo keeno oo solar ay ku shaqeeyaan aan u keenno. Baahidii ugu toddobaad waxay ahayd baahi anaan dadkan deegaanka degan waxay u baahan yihiin caafimaad. Hooyada umulasaayo inay magaaladii intay ku tegayso waa waqti. Inaan waddada markaan sameynana ambalaas kula soo maro, MCH noo sameyno. Wasaaradda caafimaadkana wadahadalkeega waa dhamaysanay, wasiir ku-xigeenkana hawsha weyn noo wadaa. Runtii intaas ahayd. Deegaankan wuxuu ahaa deegaan dhinacna ka ah Etoobiya, dhinacna Somaliland ka ah, laakiin automatically waxaa lagu soo celiyey in Etoobiya Somaliland ka mid noqdo oo Somaliland mucaawimadeeda helo, waxbarashadeeda helo, wax oo dhan helo. Runtii iyadana waxaan halkan uga hambalyeynaya oon leeyahay guddoomiyaha waxbarashada. Guddoomiyaha hore isha uu ka lagu tagay waxbarashada deegaankan, runta ma kala sheego, laakiin guddoomiyahan cusub ee imika waxaan leeyahay u soo noqo waa halkii moogta waa abtiyaasha deegaankan iyo iskuulkan